Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in dadka ah, ii sheeg, waxgaradka ah, odayaal dhaqameedyada ah, boqorada ah, ugaasyada ah, dhammaantood meel kastay joogaan waan soo dhaweynayaa. Khaasatan waxaan soo dhaweynayaa Boqor Buurmadow oo magaalada Muqdisho maanta soo degay. Boqorka soo dhawow baan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale, dalkaagii hooyo weeye, cidina kaama xigta meesha maanta aad timid, waa dalkaagii, waana iska fahmi kartaayoo doorasho iyo adduunyo iyo waxbaa lagu jiraa. Waxaan rabnaa boqorku qaybtiisa inuu ka qaato oo qayb libaaxle uu ka qaato. Odayaal dhaqameedyada ama dadka dhaqanka ah ee soo jireenka ah ama dhaqanka ah, ayagay maanta siyaasadii ag taallaa. Ayagaa waxaa la rabaa inay dadka, maxay ahaytoon, ay dalka u naxaan. Ayagaa waxaa la rabaa in ay dalka badbaadiyaan. Ilaahay weynaa waaxid ka sokow, waxaa la rabaa dalka in ay la shaqeeyaan dadka joogta ama madaxda joogta. Qof kasta oo bilow aadan ana waxaa loo baahan yahay, qarannimada baa muhiim ah, calanka Soomaaliyeed baa muhiim ah, qofka wax u qabanaya ee wax u taraya baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nin aan qaranka hagardaameyneynin. Maantay waad u jeedeen boqorka sida loo soo dhaweeyey. Ilaahay baa boqor ah, Rabbiga Arraxmaanka ah. Aniguna waxaan isleeyahay boqorka inta u tagtid, maadaama magaalada Muqdisho aan la joogo, in aan soo salaamo, in aan bal kuulaha tirada badan wato. Intaasna waa iga kaftankii, inuu ana qayb ii geliyo oo iga dhigo boqortooyada gabdhaha inuu iga dhigo, maasha Allah. Intaasna waa kaftankii. Boqorka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, walaalkayga igu qiimaha badan leh, dhaqanka Soomaaliyeedna ah. Hadda waa ku kaasaa, meesha cidna kaama xigto. Dadka ku wada imanaya baan ka mid nahay, dadka ku soo dhaweynaya intaad aragta ma ahana, inta kaleo gurjoogtaabaa ka badan, inta aan ku soo gaarin baa ka badan. Dhammaanteenoo isku duuban calanka Soomaaliyeed baan kugu soo dhaweynay. Hadda calankaasaan kugu soo dhaweyna bulugle, maasha Allah. Inaadeer soo dhawow, maxay toone, boqorkaygiio soo dhawow, boqorada kaloo imaanayo soo dhawaada. Dhammaantiin mid mid baan idinkugu tahaniyadayn doonaa. Sidaan idinkugu hanweynahaana inaad noogu hanweynaataan baan filaynaa oo aad noogu lisi doontaan. Annagana wax kale idinkama rabno, qaranka Soomaaliyeed inaad la shaqaysaan, qarannimada in lala shaqeeyo baa loo baahan yahay. Qof kastoo muwaadinana meesha uu joogo ulaha inta kasoo dhifsado inuu yidhaahdo anna waa ikanaa, waa iskeenay baa laga rabaa. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, waddankeena weerar waxaa ku ah dowlado shisheeye, hadday Afrikaan yihiin, hadday maxay ahayd toonay reer galbeed yihiin. Doorashada waxaa laleeyahay hala qabto, qasab baa afkana looga gelinayaa. Waxaana la ogaada meesha aan jirno iyo waxba inaanaan ahayn. Qof kastoo Soomaali ah oo caqli leh, hadduu nabadoon yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu malaaq yahay, hadduu boqor yahay, intaba waan soo dhawaynaynaa. Caqliga iyo maskaxda wanaagsan oo la isku darsada baana wax fiican dhalisa, dadkuna ay u wada baahan yihiin. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa loo baahan yahay in qarannimada loo istaago. Dalku wuxuu rabaa hiiluu rabaa, dalku wuxuu rabaa dhiig joojin buu rabaa. Dalka waa lagu soo duulay, shisheeyaa ku soo duulay, Afrikaan baa nagu soo duulay, qolooyin aanaan garanayn baa nagu soo duulay. Dhammaanteen barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeya, qof kasta oo nabadoon ah u geeya, qof kastoo mas-uul uu ka saaran yahay qaranka Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo isku geeya. Waxaa loo baahan yahay meeshaan inaan isku soo wada baxno, inaan calankeenna ciidda ka celino, inaan ciiddeenna cadowga ka celino, inaan ummadda aan annaga wax u sheegno annagaa nala ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ee qarannimada daafaca, ee qarannimada jecel, qof kastoo mas-uul baa kaa saaran qaranka Soomaaliyeed. Hebel waa nuucaan muhiim ma ahan, hebel kale nuucaanuu yahay muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah hebel muxuu qaranka iyo ciidda u qaban karaa muhiim ah. Anigu haddaan dhalay uusan qaranka tale u qabanaynin, waxba iima galo. Ha iska fadhiista gurigiisa, ha iska joogo ciddiisa, ha la joogo. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, wixii maanta ay seegtay waa seegtay, ha iska farfadhiistaan. Wixii 20-ka sano soo fadhiyey ha iska joogaan, duurjoogtooda ha noqdaan. Saakay waxaa la rabaa mid qaranka Soomaaliyeed badbaadin karaa la rabaa. Saaka waxaan udbaha iyo dhigaha u sidanaa in calanka iyaga cadowga aan ka yuraynaan u sidnaa. Dhammaanteenoo isku duuban daafaha dunida haddaan joogno, qof walba ciidda iyo calanka mas-uul baa kaa saaran.
Madaxweynaha keligiisa ma aan mas-uulku, waa annagoo dhan. Mas-uuliyadda waana wada saaran tahay inaan dalka indho lixaadla u yeelano. Ninka la soo dooranayo, baarlamaanka lagu soo dooranayo, muxuu qabanayaa? Muxuu yahay backgroundkiisa? Waa in gadaal loo raacaa. Shaqo markaad apply garaynaysid, waxaa lagu weydiinayaa CV-gaaga, waxaad ka soo shaqayn jirtay, inaad tuug tahay, inaad nin nadiifa tahay, inaad qolooyin soo deshay, intaasba in lagu baaraad leedahay. Qolooyinka naloo soo daynayo oo baarlamaanka loo soo daynayo, wixii hore oo tagay waa tageen. 20 sanaad dhiigga naga dhuuqayseen, waad iska tagteen, meel iska farfariista. Wixii tagay oo iska taga, wixii dambe ee imanayowna waxaa la rabaa dad nadiif ah in la keeno meeshaan, oo odayaal dhaqameedyadu inta Alla ka baqaan in ay noo keenaan dad nadiif ah, dad waxgal ah, dad caqligal ah, dad maskaxdu ay qaadan karto. Ma rabno 30 sano. Calaykum asalaam waraxma, soo dhawaada. 30 sano baan waxaan ku jirnay rafaad iyo dhib aan ku jirnay. 30 sanoaan iska daba wareeg iyo ila meeraysa miyay dhihi jireen ninkii u bixiyey, shiiqii u bixiyey ila meeraysa dambe ma rabno. Waxaan rabnaa, adeer, horaha loo socdo, hayaay ka soo baxay, hayaydaan rabnaa. Ma rabno annaga waxna dhibaataynaya, ma rabno. Madaxweynaheedna qaranka waxaan ku taageersannahay ama aan ku raacsannahay ama aan ku raacnay waa qabka calanka Soomaaliyeed uu huwan yahaan ku raacnay. Waa astaantii qaranka, waa astaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa astaantayadii. Madaxweynaha haddaanaan garab joogsan oo aanaan cadowga iska celinin, kuwa nala dariska ah iyo kuwa ka shisheeya iyo kuwa Afrikaanka ah ee ilmaha yagii inta xasuuqi jira cid weydiin jirta aan la arag, ilmaha yagii inta baabi'in jira dad aan su'aali jiray aan la arag, adeer, ayaga dhan ma rabno. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, waxaan rabnaa dowladnimadayada, waxaan rabnaa sanka cirka inaan u wada taagno, sanka cirkasaa inaan ugu wada dhuganaan rabnaa. Ma rabno nin dambe oo inta wax loo yeeriyo hoos u oganaya, ma rabno. Waxaan rabnaa qarannimo waafiyaan rabnaa. Soomaali Nebi Maxamed ee qof kasta waxaa u dan ah qaranka iyo calanka Soomaaliyeed baa u dan ah. Wax kale oo aniga idaaweeya lama arko. Quracaan idaaweyn, qansaxaan idaaweyn, nin jecleysi baan idaaweyn, kanaa reer hebelaan idaaweyn, kanaa reer baalkeen. War qolaa jaf kula leh, balaaya idinla tagta, dhib badana waaba i dhibeenbe. Maxaa idiin soo haray? Nin jeclaysi waxa la yidhaha ma jirto. Siyaasadda lagu raadinayo kanaa reer hebel iyo kanaa hebel iyo hebel hebel wataa iyo midna ma jirto. Cagaha waa inaan dhulka inta tartiib u dhigno, aan iswax wada weydiino. Midkii shala madaxda ahaana qurac uma ahayn, jifadiisa uma ahayn, ciddiisa uma ahayn, faamiligiisa uma ahayn. Aniga halkaa ka tararagla buu ii ahaa, wasiir ii ahaa, maxay ay toonay madaxweyne ii ahaayeen. Kulligood waa ii wada sirnaayeen. Dadka meeshaas madaxtooyada soo wada mara, mid aan mid ka jecelahay ma jirto, mid aan qurac ku raaca ma jirto. Qarannimo ummad Soomaaliyeed baan ku raaca. Midkii aan israada qaranka waa saldhigi karaan, anigu waan raacaya meeshuu doonaha ka yimaado. Wiil Soomaaliyeed weeye, asagaa aan raacsanahay. Ninka iga celinaya ajaanibka, ninka iga celinaya, ninka aan u jeedo ciidayda iyo calankayga kusoo duulaya, ninka aan u jeedo inuu ilmahayga uu wax u qabanayo, kaasaa aniga ixiga, kaasaan anigu raacaya. Reer hebel shaqo kumali, qurac iyo qansax shaqo kumali, waxba igama gelinin, waxba ima ay siiyaan, waxba anigu ma siiyo. Waxaa iga badan buluglaa iga badan, qarannimo Soomaaliyeed baa iga badan. Madaxweynaha inta aan ku raacay waa inta qabka ah, inta aan ku raacay waa inta uu wax sameeyey, inta aan ku raacay waa intuu ciidan ka dhisay, inta aan ku raacay waa intuu nabadgelyada wadanka uu xasiliyey, inta aan ku raacay waa inta ah intuu awoodiisa asagoo annagu aan ku dhegano, tafaha aan ku wada dhegano, dadkii haysta uu tafaha ku dhegayin, oo midkii shisheeyaha ah oo dalka kusoo duula uu tafaha ku dhegaya oo uu u jeedo buu intuu ka gaara uu qabanaya. Asagaan iila u baahan, asagaan wada raacaynaa. Wixii ummadda rasuulka ah ee ummadda Nebi Maxamed ah waa in calanka iyo ciidda aanaan oga hadhin madaxweynaha. Waa inuu siduu kusoo noqon lahaa falankeeda aan wada galno annagoo dhan, because qof walba wuxuu rabaa gurigiisa oo nabad ah. Qof diidaya lama arko. Qof walba wuxuu rabaa gurigiisa inuu nabad noqdo. Annagu waxaan rabnaa guryahayaga, calaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. Annaguna waxaan rabnaa guryahayaga inay nabad wada noqoto, oo nabad xasisho aan helno, oo nabad waafiya aan helno, oo nabad ballaaran aan helno. Midkii shala soo fashilmayow oo xil ii haya, anigow xilkii aad ii haysay, xilkii aniga aad ii haysay, saakay waxaan ku leeyahay ka joog. Haddii aad saaka aad fashilantay oo fashil arrimahaagu ay ku dhammaadeen, waxaa loo baahan yahay in aad meel iska fadhiisatid. Ilaahay idin uunto inta ka baqdaan. Shalay waa nala gadayay, Waa nala iibinayay, ummadaana gadayay, waa nala dilayay, waxaana dilayay AMISOM baana dilaysay. Waxay nagu dardarayay aargadan meeshaan ii sheeg lambar 4. Ilaahay baan ku dhaartay, 2013 markaan Xamar imid, Ilaah waa ka iiga sarreeya sida ambalaasta ay u gasho wadamada Afrikaanka, reer Yurub, wadamada aan ka nimid ay ambalaasta u cararto, bay halkaan derbiyada ay wada dardarayeen. Intaas waa laga baqayay, intaas dad bay xasuuqayeen, ay dilayeen, dad bay agoon ka wada dhigeen, dhiigooda cidima weydiin jirin, cidina uma raadin jirin. Saaka haddii nala meel nala ka mariyey, Afrikaankii shalay nagu tumanaya, haddii saaka meel nala ka mariyey, waa inaan wejiga inta biyo marsano oon dabada dhulka dhigno, nin jeclaysiga aan iska dayna, qaran jeclaysi aan u wada dhaqaaqnaa. Waa in aan qaranka Soomaaliyeed aan wada jeclaanaa. Adeer, shalay Amisomo maalin bashaatiga iisoo bedelato, ilmahayga diyaarado ku bamgaraynayso, guryahayga baabi'inaysay baan shalay wada fiirsanayna oo aan wada arkaynay. Madaxdii shalay joogta waa joogeen markii intaas la bamgaraynayay, markii intaas dad la xasuuqayay, markay ugaadhayska ilaamiyada ay dadka ku dilayeen. Madaxdii hore shalay anigana madaxda ii ayd waa wada joogeen, waa la wada joogay, cidina ma maqnayn. Ha la ogaado, qof kasta qarannimo Soomaaliyeed baa ka badan. Ninkii anigu aan u malaynaya qaranka inuu difaacayana, wallaahi asagaan ka agdaba dhimanaya oo la dhimanaya oo bartuu taagaya la istaagaya. Wallaahi baana qarankaygu uusan marnaba iib ahayn, marnaba uusan beecgelinin. Beesha caalamka xuxunkaa ordaysa oo maanta inta madaxtooyada soo dhoobata hadba dhahaysa, maxay ay tole doorashadaa la qabta, guryahooda yaa doorashada ku weydiiyey? War Soomaaliya ma is weydiinay guryaha iyaga ay joogaan doorashadooda? Ma su'aalnaa annaga? War aawo culummadii? War aawo dadka indheer garadka oo maskaxdalow? Miyaan weydiina annaga wadamadooda markay doorashada ay ka dhacayso? Miyaan aan madaxweynaha iyagu faragashtaa? Miyaa wasiirada iyadu faragashtaan? Miyaa baarlamaanka xuxunka ayaa wada yaa ahaa miyay faragashtaan? Annaga maxaa waay naloo faragashanaya maalin walba? Waay warka naloogu yeerinaya? War doorashadayada annagaa la bixi karna, inta lacagaha iyaga aruurino oo akoon furno, annagaa dowladda garab istaagi karna. Soomaali Nebi Maxameday, inuu maalin walba qarankayga uu ku iibsado nin hobliska ahaa wadamada uu ka yimid, uu maalin walba uu yidhaahdo doorashada ha la qabto, madaxweynaha iyaga inta soo kor istaago, ra-iisul wasaaraha inta soo kor istaago, doorashada qabto. Doorashada maxaa ka gala ayaga? Maxaa ka quseeya beesha caalamka, beesha lixaad? Maxaa ka gala ayaga qarannimadayada iyo doorashadayada iyo maxaa ka gala? War haddaan rabno, Ilaah Maxamed unkaan ku dhaartay, madaxweynaha joogaya saa u fadhiyaya, ninkii wax ka bedeli lahaa bal inta diyaarada soo qaataan nagu rusheeyaan. War caqligu xagguu naga damaranaya? Xaggee ka waalanaha annaga dhani? Waa maxay maalin walba nimanka inta Xalana noo fadhiistay oo safaaradoodii diiday inay degaan oo maxay ay toona AMISOM isku waardiyeeyaan oo la raba dalka inay ku afduubtaan, ay ku qaflad ku qabsadaan? War annaga miyaanaan iska saari karin, aanaan dhihi karinin war hanaga baxaan dadkaanu, hanaga tagaan dadkaanu? Adeer, dowladdu waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay cudud iyo maal iyo naf. Waxaan leenahay dowladdeena inaan ku garab istaagno. Dad baa calankaa u dhintay, aabbayaal baa inta u dhintay, qaarkood markii calanka la saarayay, xornimada markii laga helay, markii calanka saa loo saarayay, wiilal baa wadnuhu xataa farxaddii ay farxeen xataa wadnuhu wada istaagay. Kuwaa u dhintay oo ugu dhintay calanka iyo ciidda Soomaaliyeed say u difaacayeen. War waxaan garan weyna inaan qarannimadayada annaga aan difaacno, annagu aan ilaalino? Miyaan garan weyna, Soomaali Nabi Maxamedey? Saakoon ka caqli badanayo oo laga aqoon badan yahay oo laga dadnimo badan yahay oo maanta far walba aan kula xisaabtami karno, maxaan annaga u barbar? Maxay beesha caalamka annaga korna kor dhoobay? Maxaase guryaha iyaga dejiyo Xalana noo fariisiiye? Annaga badiya inta naga xigsadeen ee halkaa wada degayin, diyaaradooda waa guuxayaan, hururugtaasay ku jiraan. Hadda siduu madaxweynuhu u yimid waaba baqaana, waa la xadiday. Waagii hore wax walba waa la soo gelin jiray. War Xalanaha nooga guuraan, ha naga baxaan dowladaha nala dariska iyo Afrikaanka noo soo shaqo tegay. Wiilashayadii baa gaajo bannaanka la wada taagtaagan. Markaasaa maalin walba waxaan eegaynaa oo aan ilaalinaynaa AMISOM ay maalin walba nagu laxaadsanaysaa. War ciidamaha waxaa lagu leeyahay laga keeno Afghanistan, laga keeno cunug tuug ahaayoo halkaa joogo, wax walba soo qarbuda. Markii halkaa la igu soo tuuro, soo marxaladii marxalad kale haddana iisii dhali mayso. Adeerow, ciidan ma rabno. Adeerow, Afrikaanka nala jooga ha naga tagaan. Kuwa nala sheegta magac hadday yihiin iyo kuwa dowladaha dariskaa nooga yimid hadday yihiin, intaba guryahooda ha ku noqdaan, guryahooda ha ba'aan, dab Allaha dabada u wada geliya ayagoo dhani, ha naga tagaan. Maxay noo qabtaan annaga? War murshadaha hubkaa iga baxa. Waata maalin walba wiilashaydu hubka inta loo kala dhiibay magacyada loo kala bixinayo, maalinba magac loogu yeerayo, laleeyahay kani waa reer hebel ayaduu ku jiraa, midkaa kale waa ciidan. Wiilashaydiyo hal xaba isku ah 19 magac loo kala bixinaya. War caqligu miyuu qaataa, Soomaali maryoole? Miyuu qaataa caqligu?
War caqli, waddanka dadka iskale shacabka baa la rabaa dowladooda inay garab istaagaan oo madaxweynahooda uu garab istaagaan. 24-ka saac inta la yuraynaya kuwa annaga nala dhashay, annagu aan yuraynayno, beesha caalamkana saasay kolkolaha noogu dhegan tahay oo madaxweynaha iyaga 24-ka saac ugu dhegan tahay, because waxay rabtaa mid yes man ah inay keensato oo dalka u dhaca oo dadka u boobo oo ciidanka kala daadiyo oo dalka kala daadiya rabtaa inay u yeertaanay rabaan ay keensadaan meesha. 19 nin baa wiilka ugu jirta oo u kala qarsoon oo mid walba laleeyahay midkaa dowlad hebelaa wadata. War gormee aniga dowlad hebel aan arrimahooda iyo shu'uuntooda aan la faragashanaa? Yaa Soomaaliya, goormeen la faragashanaa annagu? War xisaabta annagaa nala ka rabaa. Carab baa wadata, reer galbeed baa wata, Afrikaan baa wata. Markay wadanaya way u wadanaya dadku maxoolaha. War maxoolaha tihiin? Lacagaa soo duulayaa lagu leeyahay, hebel baa musharax uu ahaa baa lagu leeyahay. Maxay tahay hebel musharax uu ahaa? Yuu musharax u yahay hebel? War yuu hebel musharax u yahay? War ilaahayna uuta inta ka baqno, qaranka iyo calanku maanta iiluu u baahanyay inta dhammaanteenoo isku duuban u wada istaagno. Adeer, Afrikaankan iyo reer galbeedkan Xalana noo fadhiista oo malayga yagii ku dubanaya oo xoolaha yagii ku cunaya oo deemanka yaga wadanaya, adeer, aan ka saarno dalka, dalka aan ka saarno. Waa inaan dhahnaa dadkaa naga baxa, waa inaan dhahnaa dalka nooga baxa oo naga taga, balaayo cilan Allaha u keenay. War maxaa aniga ii keenay midkaan Afrikaanka ah oo marba shaatiga aniga noo soo bedelanaya oo maalinba laleeyahay maalinba magaca loo bixiyo, maalinba magac AMISOM ha laga bedelo, magac kale UN kaa keenta? Markii loo bixinayo waana loogu bixinayo. Ma wiil noo dhasho loo waqlalahayaa? Ma wiil noo dhasho annaga loo waqlalahayaa? Maxaa maalin walba magac loogu bixinaya? Markii magacaasa loo bixinaya waay, maxaa keenay? Muxuu waddankayga ku joogaa? Intaas howlgallo ay noqotana wiilasha ciidanka Soomaaliyeed baa dalka dhan difaaca oo meel walba loo diraa oo kulul. Ayaguna bannaanka ay dhufaysay inta qotaanay wada seexseexdaan, mushaar 1000 iyo 2000 oo dhadhowna waa cunaan. War waxaasaa wax caqli kale ah? Annagaa nala ku qoraya kii dhinta, annagaa nala ku qoraya kii waxaysma, annagaa nala ku qoraya, dayntii baa nala ku sii saa'idinaya. War Soomaali, Nebi Maxameday, inta kacno, caqli iyo maskax isku darno, adeerow, dadka dalkan aan ka caysano. Bismillahi raxmaan raxiim. Dalku maanta waa nabad, laakiin waxaa la rabaa in la burburiyo. Waxaa loo ordayaa oo ay caddaan u ordayaan oo reer galbeed u ordaya oo Afrikaan u ordaya. Saaka dalka nalka baxay baa la diidayaa, nalka baxay oo iftiimayaa la diidayaa, wax kalena looma diidayo. Baarlamaan 21 sano nin fadhiyaa saaka ooyayo, darbi ka ooyay. War maxaad u ooyaysaa haddaad tiraad qabar miyaa kugu soo dumay? Xilkan ilaa adigu keligaa ma liide. Wuxuu ku leeyahay maya, dhalinyaradii baa shaqana. Dhalinyaradu shala ma shaqay haysata? Markaa adinka fadhideen ma shaqay haysteen dhalinyaradu? Soo baaga muddo ma wada ahayn. Maanta markii mid walba uu baraarugo, caqliga uu soo dhaqaaqay, buu odag walba bartuu jaagnaa usha ka soo dhibsaday bababababababa asagoo leh. Ma ila socotaan? Caqliga iyo dadnimada iyo maskaxda inta isku keenana, adeer, Xalana kuwa nooga jirna safaaradooda ha wada galaan, safaaraday waddanka ku wada lahayn safaaradooda ha ku xaroodaan. Adeer, Xalana waa xero ciidan oo ciidan uu iska leeyahay oo dowladdu ay u baahan tahay, hana looga raro. Dowladdu waa inay rartaa. Balaayo Allah u keena Xalana waxa ku jira ciidamadan wada Afrikaanka oo nala kusoo butaaciyana ha naga noqdaan, guryahooda ha u noqdaan, dareen xumi guryahooda ha galee. Waxay tahay aniga shaqo taga la iisoo shaqo taga, ma carabtiyaa noqday? Shidaalku inta u baqay loo wada shaqo tagi jiray. War Soomaaliya, kor aan isku soo qaadno. War Soomaaliya, midka tuugga ah ee adigana waxaan kuu qabanayn, anigana aan waxba ii qabanayn, qaranka yuu hagardaamayna qabiil. Wallaahi 30 sano hadduu qurac iyo qansax aan wax isugu uu noo qaban waayo, saaki inuusan noo qabanaynin. Caqliga hala geliya. Qarannimo waxaan ku waayay, wallaahi inaana ku helayaa reer hebel iyo tollaa yaa hebel ah. Nin jeclaysiga aan iska dayno. Dalkaa naga badan, ciiddaa naga badan. War bilaha yagiibaa, batroolka yagiibaa bitaaci rabaa lagu leeyahay. Maalin walba inaan qodano. Dowlad kasta waxay rabtaa inaanaa shidaalka yaga qodan. Ayadaa luqaafe keenaysa, luqaafay furaysaa, mar Galmudugay dagaal ka abaabulaysaa, mar meelay dagaal ka abaabulaysaa, mar dowladda isku diraysaa. War waxaasoo dhan waa qadiyad reer galbeed iyo ay wataan ummada ay wataan. Adeerow, ummadan aan awoodayada isaga saarno, Ilaahay inta kaashano, madaxweynaha yaga kaashano, dowladayada kaashano, annagoo dhan aan ka wada qaylino. Ha naga taga aan nidhaahno, ordoo naga taga, balaayo Allah idinku salladee. Maxay noo qabtaan annaga Afrikaan? Muxuu noo qabtaa Afrikaanka meesha noo fafadhiya oo Yoweri Museveni iyo Uhuru Kenyatta iyo odaga Ismaaciil ahaa iyo maxay tar ay wada keensadeen meesha? Annaga maxay noo qabtaan? War maxay noo qabtaan? Dhowr iyo toban sanay waddankan dhex fadhiyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, inta xuub dhacsadeen oo.
Oo xuub dhacsadeen oo qoraxaysa weligood arag iyo badaysa weligood arag, malaay aysa weligood arag, hawe aysa weligood arag bay inta dhex fadhiisteen baa waxaabad moodaaba inuu asagaba dalka leeyahay. Tagaa haddaa tiraad waaba qarac maayaanba. War uraagadaan uraagadooda aan iska wada saarno. Waryaada qaada barnaamijka xaafadihii geeya laga xukumay oo Boqor Buurmadow igu salaama, Boqor Buurmadow igu salaama. Ya waa say tahay, Boqor Buurmadowna igu salaama. Waaba u soo socdaa inaan arkee boqorka, inaan salaame u geeyo boqorkiina caawa. War mayla socotaan? Waxaa la rabaa nin nadiif ah in la keeno. Boqor Buurmadoobow, haddaa maanta meesha Ilaahay ku soo istaajiyey oo ciidda Ilaahay ku soo istaajiyey, waxaan kaala dardaarmaya oon kugula dardaarmaya dad nadiif ah oo dadka wax u qabta oo ummadda wax u qabta. Keen meesha, keen oo la ogow ummaddan. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed adaa eh. Yaa u geeya boqorka caawa, dho ku siiya, u geeya kuwii baarlamaanka inta laga tuuriyeeyey ooyaya oo aad mooda gobolkooda inuu dhacay. U geeya, u geeya Afrikaanka xuxumo ooyaya, iimaanka Allah ka qaaday, ha naga dareeraan. Adeerow, dalkayagu nabad buu rabaa. Nabad aan seexanaan rabnaa, nabad aan ku nasaaranaan rabnaa, madaxweynaha yaga inaan raacnaan rabnaa, inaan adeecnaan rabnaa. Asagaan raacsanna, wallaahi asagaan raacsanna. Waxaa dhidid naga da'aya, qof walba meeshuu jooga dhangadiisaa u jaran inaan Afrikaankan iska saarno. Haddaan jareer idhaahdo waa ka baqayaa, jareer baan ka baqayaa inay iga caroodaan. Ya intaasna waa ka jareertaan ka baqayaa. Ya waa ila waa Soomaaliya ila yihiin ayaguye. Ya beesha Jareer Weyne waa ila dhalato, waa walaalahay. Ma magacii baa xoogaa. Ya marka waa inaa Afrikaanka ku dul suuxaa. Afrikaanku ha tago. Waryaa innaga Afrikaan nagu daray? Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin, ummadaas Islaamka Ilaahay ayaan nahay. Sida reer Bani Israa'iil oo kale aan meel istaagayna, ya aan meel u taagnaanayna. Wallaahi hadduu Afrikaankii saaka i cayrsanayo, haddii kii reer galbeedka i cayrsanayo, haddii kii kelmadda tawxiidka laa ilaaha illa Allah kii aan la sheeganaya uu cayrsanayo Carabka ahaa, war sow dad baaba'ay oo dhintay ma nihin? Ya sow dad baaba'ay ma nihin oo baktiyay oo ba'oogay? Ya war aan kacno, jileec iyo jareersaan u nahay, calanka iyo ciidda inaan difaacnaa nala ka rabaaye. Hayaay ka soo baxay aan idhaahno. Wallaahi war muxuu ii samaynayaa odaga Jaweer Museveni ah oo dhihi jiray Soomaaliya siyaasaddii AIDS baa kaga dhacay? AIDS asagu ku dhacay, AIDS-kiisaan hanaga didiyo, hanaga didiyo. Magac dambe la idiin samayn maayo, waa tii magaciinba ah inuu magac dambe uusan madaxweynaha Soomaaliyeed idiin samaynaynin. Balaayo idin xasuuqda, dalkiina xasuuqda, webi iyo daadad ha ku fatahaana Allah u keenay. Ordoo nagala baxan ciyaalkiinan nagu xuub dhacsaday annaga. Wallaahi oo bilaahi, waxaa moodaa Soomaalidii bayba u eg ekaadeen inta qurxoonaadeen qoraxdii iyo say u daba joogeen bayba Soomaalidii u eg ekaadeen. War u celiya guryahoodii. Ninkan Jabuuti jooga ciyaalkiisii u dareeriya, midkaan Etoobiya jooga dadkiisa u dareeriya, Kenyaadka xuxunka waaba kala goosanaya, u dareeriya dadkoodii. War waa sidee? War waa sidee? Soomaaliya kor aan isku soo qaadno, waa sidee? War waa in ummaddu Ilaahay af Muslim iyo af gaala waa inaan af un ku noolaana, waa inaan si xaragale aan u noolaana oo shidaalka yaga la soo baxnaa oo dadkan maanta lagu leeyahay annagayna waardeeraan guryaha nooga shaqeeyaan. Guryaha waa inay nooga shaqeeyaan. Carab waa inay noo shaqaysaa, caddaankaa reer galbeedka waa inuu ii shaqeeyaa, Carabtaan waa inay guryaha iiga shaqaysaa. War adeer, halkaa fog baa igu jira, halkaa fog oo cirka cabaan u jiraa igu jira. Khadiijo Maxamed Diiriye waa salaamhaya, waa salaamhaya, eeladayday ka mid tahay Khadiijo. Khadiijo Maxamed Diiriye ehelkaygay ka mid tahay. Been dhoway xala barnaamijkii waa iga go'ay. Khadiijo aniga ehelkaygay ka mid tahay, waa gabar walaashay ah, ilmaheedana hadde eedaanu ahay. Xigtada markay noqoto dadka is aqoonsadaa la yidhi maana xabadka ku garaacda lama dhihinin. Khadiijo anuu kama soo horjeedo boolisigaygu, Khadiijo Maxamed Diiriye kama soo horjeedo. Ani iyadu wandheeyaan si sudfo ah isugu nimid meel, inaan isku imaanana waa rabna, laakiin wax un baana soo kala dhex istaagay, ayaduba waa ogtahay, intaa u dhaafi mayo. Khadiijo waa walaashay, ha guulaysato, ha guulaysato. Waa maamo, waa maamo sharaf leh, waa maamo aniga igu weyn. Qofka bini-aadanka qof baa ku weynaan kara. Ilmaheeda eedaan ahay qurac iyo qasaca markii la galo. Marka qofka bini-aadanka markaad eela tihiinna xoogaa laguma fogaado, qof dumarana ay tahay. Guul iyo gobonimaan ley Khadiijo. Hadda meeshiina anigu ma joogo, ciddii ma ihi, kama mid ihi, laakiin anigu ayadaan ka mid ahay, qayb ayada ka mid ahaan ahay. Marka qofka bini-aadanka u wato Dadweynihii isoo wacay ee i wada weydiiyey ee iiri Khadiijo miyaa ka soo horjeedaana, aniga Khadiijo kama soo horjeedo. Boolisygayga weliga iyo Allay Khadiijo kuma dhaleecayn. Weliba waaba ka helaayo, waa aftaanad. Marmar qaarkood waxaan is idhahda xoogaa khudbadaha ayaa kaa amaahiya. Khadiijo salaantaas baan salaamayaa, walaashayda igu qaaliga ah, waana ku salaamay, iina noolow intaan noolahay, haddaan dhintana haddee ya. Intaasna waa kaftankii. Marka may la socotaan, Soomaali Nabi Maxamede? Waa in ummaddu caqligu uu xisaabtamaa, caqliga iyo dadnimadu waa inay xisaabtantaa. War maxaan ku dhimanaynaa? War maxaan ku baaba'aynaa? War haddii baarlamaankii shalay kuwa saaka ooyaya ee baarlamaanka inta laga qaado ooyaya, war kuwa badanoo xigtadaydaan bannaanka dhigi lahaa, ilaa waa ka iiga sarreeya. Kuwa badanee aniga 21 sano ii ahaa oo dhowr iyo toban sano ii ahaa oo waxay iila joogeen aan la arag, kuwaasba anigu bannaankaan dhigay. Dabayla socota madaxa sare ayagoo ah bayse koob biyaa wandhay cidday ciddooda iyo quraca ay ka soo jeedaan midna aysan u dareenayn. Adeerow, marka muxuu ii qabanaya? Mid aniga koob biyaa ii dari waaya, adigana koobka biyaha kuu dari mayo. Hadda may la socotaa? Waxaa loo baahan yahay midkii laga tagayow labada cagood dhulka ku xaji. 20 iyo dhowr sanaad inta fadhideen baad hal maalin waxaad garan weydeen Afrikaanka waddanka ka saara. Maxay ahayd toonay iskool Afisyooni? Maxay war meeshii maxay ahayd baas meeshii iisha gaaladu ay degan Xalane? Xalane markii la saxiixaya waad wada joogteen. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed kuwii ahaayo waa aad joogteen. Kuwa saaka barooranaya maxaad u diidi weyseen marka 30 30-ka sano la saxiixanaya, markii dhulka eraboorka u dhawaayo dhan inta la goosto ummadu ay goosatay? Maxaad u diidi weyseen? Maxaad fal oga celi weyseen? Mabtiyaa rabtaan inaad igu haysaan ood igu soo noqotaan? Adeer, waa la idinla degaya, kuwa igaa tegaya, kuwa kalaa tegaya, dhammaantood qashinka rabajka ah waa la wada daadinaya. Wallaahi ma rabno. Waxaan rabnaa qaranka iyo ciidda iyo calanka qofka u shaqaynayaan anagu rabnaa. Qofka dadnimada muwaadinimada Soomaaliyeed labaan rabaa. Qof koobiya ah ummadda u dari karaan rabnaa. Adeer, ma raba mid dambe oo tuug ah. Adeer, ma raba mid dambe oo nahaab oo toba inta guryo iska fadhiistoo diyaarada gateen oo adduunyo gateen oo hoteeladooda ilaashado oo adduunyo ilaashado lama rabo. Wixii hore waa laga soo tegay. Saaka waa la wada kacay. Islaamii waa soo wada dareeray, waa soo wada kacnay dhammaantiin. Qof walba waxaa laga rabaa, qof walba waxaa laga rabaa intuu istaago madaxweynaha inuu garab istaago. Qof kasta, hadduu boqor saaka yimid yahay, hadduu boqor soo socdo saaka u yahay, hadduu malaaq noo imanaya yahay, hadduu ogaas yahay, hadduu nabadoon yahay, adeer, intaba waxaa la rabaa cod buuxda inaad dowladda inta ku taageertaan. Waxa qabiiladiinu keenayaana hoos loo eegaa la rabaa. Ma rabna, adeer, nin dambe oo xaaraami ah oo jeeb dambe inta igu shubta ibaabi'iya ma raba, iyo Afrikaan dambe oo inta igu soo faalala sidii canjeelo faxda igu faxa ma rabo, ma rabo. Afrikaanku out, ha tagaan. Aabahood iyo meeshay ka yimaadeen baa cunaane, ha tagaan. Uraagada uraagadu dhashay keligood ha naga tagaan. Xalane kuwa ku jira naga baxa. Beesha lixaad baxa, beerkiina dhige. Doorasho ma rabna, madaxweyneheenaa fadhiyaya. Ninkii cirka gujilaaya, ninkii dhulka gujilaaba, ma rabna doorasho. Beesha lixaad doorasho ma rabno, madaxweynaha yagaa joogayoo fadhiyaya. Wallaahi nimaan asaga ahayn inuusan noo fadhinaynin. Nin kastoo isqaadqaada iyo nin kastoo iswaalwaala, ninaan madaxweynaha qaranka ahayn fadhiyi mayo. Haddaba ila socotaan dhammaantiin. Barnaamijka qaada, geeya xaafadihii laga xukumay geeya. Maxaa idiin soo haray? Qof walbow qaranka Soomaaliyeed ha kugu weynaado. Nin jeclaysi xagga dhig, naag jeclaysi xagga dhig, oday jeclaysi xagga dhig, qof jeclaysi xagga dhig. Calanka iyo ciiddaa naga badan. Adeer, gaajada ii haysaaw waa inaan sankayga subag aan ka daacaad, subag waa inuu ka soo baxaa. Maxaa dhacay? Xalane kuwa joogaa waa inay guryaha iiga shaqeeyaan. Carabtu waa inay inta ii shaqayso guriga ii timaadaa. Afrikaanku waa inay albaabada inta ii furaan ay fiiriyaan, 100 100 dollar anigu aan siiyo. Maxaa ana webiyadan intaa la egle oo beeraha intaa la egle oo badroolka intaa la egle oo biriga intaa la eg haysta, maxaa aniga gaajo ii dilay? Maxaa maalin walba magacna loogu bixinayaa? Maxaa maalin walba naloo leeyahay Soomaalida xuxunkayda loo shaqo tago? War gormaa noqday anigu Carab loo shaqo tago? War adeerow, Afrikaan caqligiisu waa aniga, Carabu caqligeedu waa aniga. Reer galbeedka wareerayow, Afrikaankan iyo Carab iyo waxaana ujeedid waa ka xadaarad sarreeyaa. Qofka xadaarad sarraysaan ah. Calanka Soomaaliyeed yuu cayaar cayaar noqon, yuu cayaar cayaar noqone. Tollaaya calanka iyo ciiddaa loo hiiliyo oo madaxweynaha la garab istaago. Tollaay, tollaay, ha la garab istaago. Soo baxa Soomaali weysaad u dhantiin. Tuuga afmiishaarka ah ee noo joogana bannaankaa loo dareeriyo. Dhammaantiinoo isku duuban, dhammaanteenoo isku duuban, waa noo habeen dambe iyo soo noqodka. Boqor Buur Madowna ahey, salaan qaasa